In ka badan 100,000 oo qoys ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo ka soo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen oo abaaro daran ku dhufatay. Waxaana markii ay soo gaareen Baydhabo loo sameeyey gurmad kala duwan oo loogu gargaarayo dhibaatada abaarta ee dadka soo barakicisay. Kulan looga hadlayey sidii dadka abaaraha ka soo cararay dib loogu celin lahaa, islamarkaana looga caawin lahaa dhibaatadooda, waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaa oo ay wada qaateen guddiga abaaraha Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan horjoogayaasha kaamamka ku yaala Baydhabo. Waxayna qaar ka tirsan horjoogayaasha kaamamka ay su'aalo weydiiyeen guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed, taasi oo ku aadaneed in qaar ka tirsan kaamamka oo aan weli wax gargaara la gaarsiin.
Xaafadda kaamamka waxaan ka tirsanahay aniga kaamka Salaame wan, kaamkii looga hor dhisay Baydhabo wey. Madaxdii gobolka ama madaxdii heedinku innaga kaamka weli hor nama soo salaamin.
Walaalayaalow, horta dad baahanaan nahay, qaxootiyadoo dhan isku midaan nahay, kaamashii horaananu nahay. Sidii barakacani u yimid, nin galaas biyo anna siiya waanu weynay. Waxaa nala leeyahay barakaca wax la siinayaa, nin koob biyo ah hoonnale ama iriddeeda soo hor joogsaday weli nama arag.
Kulanka markii uu soo idlaaday, waxaa shir jaraa'id warfidiyeenka u qabtay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed, iyo mas-uul ka socday guddiga gurmadka heer qaran oo maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wareejiyey lacag dhan 200,000 oo wax looga qabanayo abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhuftay.
Ujeedka halkan laisugu yimid waxaa weeye in ummadda dhibaataysan, abaartu saamaysay oo ku nool kaamamka magaalada Baydhabo oo gaaraya 190 kaam, barakacyaasha ku noolna ay yihiin 160,000 oo qof, dadkaasoo runtii dhibaatadoodii aad iyo aad u ballaaran tahay marka laga hadlayo dhinaca hoyga, dhinaca raashinka, dhinaca biyaha.
Waxaan u nimiday inta laydin sheegay inaan soo gaarsiino wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed, shacabka ku nool wixii loogu talagalay oo gurmadahay oo guddigu uu talagalay inaan soo gaarsiino oo 200,000 oo dollara. Arrintaas waxay daba joogtaa qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad oo hadda ka hor maaragtay oo halka maaragtay laga qaybiyey arrintaas. Tanna waa tii saddexaad. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay noo muujiyeen maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga maaragtay meesha ka shaqaynaya, sidaan annagu indhahayna ku aragnay, dadaal aad iyo aad u weyn.
Waa Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.